International.
Axmed Cusmaan Karakos, Karakos, maasha Allah, soo dhawaada. Aadan Khayre, soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Caawa waxaa taala runta iyo xaqiiqada. Idinkuna aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Nabad iyo Nololna weli waanu ishaysanaayo, ogaada, waanu isku dheganahay. Reer Nabad iyo Nolol weli waanu ishaysanaa. Aniga reer Nabad iyo Nolol weli waanu ishaysanaa, aniga tolkay yaana la soo dhexgelin, laakiin annagaa kala garbaxayna. Share gareeya, aada u share gareeya. Xaali Maxamed Jimcaale waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Like tala dhaca, like tala dhaca. Horta kor u qaada, kor u qaada. Waa adduunyo, adduunyo weynaatay. Waa nin isagoo nool loo diiday Hargeysa oo laga soo tarxiilo oo laga soo eryaday, oo haddana meydkiisii Hargeysa lagu dhex barooranayo. Tan iyo Muuse Shaani baa barooranaya. Shalayna waa laga soo eriyey. Bal qiyaasoo dhegtaada, waxaan waa dheka weyne. Bal intaad qiyaasto adigu, bal dhegtaada intaad ku qiyaasto ama caqligaaga aad qiyaasto, inta aanan runtii xaqiiqada kaa dabageyn, bal commentigaygula soo wadaag. Ta kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday, hay-adda duulista hawada sare ee dalka Soomaaliya kulli maxaa Al-Shabaab u dhiibay? Khawaariijta iyo door maxaa u dhiibay? Kow, labo, saddex, maxaa qaldanaa? Waa laynaga hoos saaray maalfalili, way inaga hoos baxday, way inaga hoos baxday, way inaga hoos baxday, wallahi way inaga hoos baxday. Laakiin hadda runta loo tegay, baroortuna way badanaysaa. Waxaan rabaa bal inaan idin weydiiyo su'aal ah: war ninkii Hargeysa isagoo nool loo diiday, isagoo nafta ku jirto oo nool oo xayiya loo diiday, maanta haddana isagoo meyd ah in loo baroorto. Sheekadu waxay ahayd sharaxii la tumayey sheekaa ka dambeysay, sharaxii la tumayey sheekaa ka dambeysay. Sheekada ka dambeysay maxay tahay? Nin walba oo yidhaahda Hargeysaa laygu soo ciilay, Hargeysaa layga soo eryey, Soomaalinimaa la ii eryanayaa, ey ey dhalay, ey ey dhalay. Hadda warkayga faham, isku day bal inaad fahamto. Nin walba oo yidhaahda Hargeysaa layga soo eryaday, Muuse Shaani baan ka soo horjeedaa, gooni istaagga ictiraafkan ka soo horjeedaa, Xamar yimaada, ey ey dhalay, tuug beenaalo ah. Sharaxii la tumayay sheekaa ka dambaysay. Is eriyashada Hargeysa ilaa Xamar waxaaba ka dambaysaba waa siyaasad. Laakiin maanta reer waqooyigu wax siyaasada iyo wax qarsi ma lehe, waa fashilan yihiin. Anaa fashilaya, hataa fashila, hataa fashila. Ey ey dhalay oo xaaraami ah oo gaal ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray dibadaabiyadeeda, halkaasay ka cad tahay. Meydkani waxbuu fashilay daraad baan idin yidhi. Hadda waxaan idin leeyahay waa caddayn cad. Muusaan idin dhegaysiin rabaa oo hadlaya. Waa ninkii ninkan soo eryaday. Ilaahay waxaa la yidhi weergafeed waa kaa keenaa, kaagama se tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weergafeed waa kaa keenaa, kaagama se tago. Idinku bal waxaad isu kii qabadsiisaan oon 12-ka maanta haddaan seexday oo soo toosay oo seexday oo soo toosay Aan isi saari waayey labo. Ninkaasi wuxuu ka ahaa magaalada Hargeysa mamnuuc, haddana ilaa Gabiiley in meydkiisa baabuur lagu daldalo way isqaban weydeen. Bal isu kay qabadsiiya, bal isu kay qabadsiiya. Muusena waan idin dhegeysiin doonaa wuxuu ku hadlaya. Waaba la ogaaba ninkan inuu Shabaab yahay, khawaarijta inuu ka mid yahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, war khawaarijta midna ma la dilaa, midna meydkiisa ma diyaaradaa la saaraa? Dowladda Soomaaliya bal gaarsiiya. Idinkana waxaan idinkala yaabay waxaad lay saartaan iyo waxaad sheergaraysaan iyo waxaad meel gaarsiisaan midna ma jirtaba. Waad ugu dhegaysataan. Maxaad iga daawanaysaa hadda adiga? Shaqayno dalka iyo dadka u shaqee, dalkaan iyo dadkaan u shaqee, ila difaac. Aniga baxaraan ku jiraa, waxaan baxar ugu jiraa oo dhibaato ugu jiraa dalka iyo dadka difaaciisa. Adigana idna iska qeyb fiirsato oo iska qosasho aa iska baxee. Wax dembiya ma lihid, wejigaaga lama yaqaano, halkaasoo comment kusoo qortaa, like yar baad saartaa, laguma yaqaano. Laakiin aniga wejigu waa baasboore, waa gubtay, laakiin weji ma lihi. Markaan khawaariijta jafayana anigu weji ma lihi, Soomaali diidka markaan jafayana weji ma lihi. Runtaan idiin sheegaya iyo cadaaladaan idinkala hadlayaa. Waxaan idinka rabaa marka, bal Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka isagoo nool Hargeysa loo diiday oo la yidhi imaam maysid, meydkiisana la soo dhaweynayo, war micnaha ku jira ma fahamteen? Anigu waan fahmeeyey. Haddaadan fahmin anaa ku fahansiinaya. Sheergaree, ummadda Soomaaliyeedna aan fahansiiye, dadkoo dhan gaarsiiye, la dhac laygta, la dhac, kor u qaada, kor u qaada, wada kora loo qaado. Intiina hadda ku taagan min hal sheer ku dhufta, inta ka xuna ha iska farfadhido, ha iska daawata, xabad kama bedeli maysaan. War weji malihi, anigu weji malihi. Markaan khawaarijta jafayana weji malihi, markaan idoorka jafayana weji malihi, anigu sideedaba weji malihiba. Muusow, shalay ninkan meydka waad eryanay, ninkan isagoo noolaad eryanaysa, Muqdishuu joogay, maanta isagoo meyda ayaad sidataa. Sidee u jiraan? Sidee waxu jiraan? Waa naloo soo diray, waa tixri nagu dhex noolaa oo weliba hay-aadda ugu qaalisan hay-adaha dalka Soomaaliya gacanta ku hayay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, masuubada intaa la eg maanta waxaa la leeyahay hawadii Soomaaliya Muuse carqaladeeyey. Muuse, Muuse, war Muuse waaba nin Hargey Muqdisho ku dhex nool oo wax ka taliya, tanaa caddaynaysa. Waxaan leeyahay marka kan xildhibaan kusheega ah, tuugga ah, meydkiisa hala gubo, yaan diyaarad la saarin, hala gubo. Kaas waa fakaday, waa tegey, kaasi waa tegey, si walba ha ku tago, khalad buu ku tegey, laakiin kan meydkiisa hala gubo. Kan kale la qabtayna isagana shaqaha laga qabto. Runtii xaqada sheega, hay-adda duulista sare ee dalka Soomaaliya, qof walba oo waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda oo ku dhex jira isbisiini hadduu yahay, kuwa dhulka xaaqa xitaa ha lala kaco, hala soo baxsho, ha laga baxsho. War hay-adaha muhiimka ah qof walba oo Isaaqoo ku jira ha laga baxsho.